Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Cabdi Cabdille Odowaa. Dhammaan waxaan salaamaa ummadda muslimka ah, gaar ahaan magaca Soomaaliyeed. Ciddii aan salaamaa meel kastoy joogaan, Raas Kaambooni iyo Raas Casayr. Intaas markaan ka gudbo, salaanka bacdi, aniga ciidamada waxaan galay 76. Ka bacdi 77-kii aan dhalatay, gobollada waqooyi ciidamada ku heerayaan ku jiro. Qabri Bayax aan ku dhaawacmay aniga, Qabri Bayax aan ku dhaawacmay. Alxamdulilah, taas waa igu sii dheeraane. Ciidamadii Waqooyi Galbeed ku heerayaan ku jiray. 91-dii ciidamadii dowladda dhexe ay ku dhacday aan ku jiray. Sheekh Abdaal meesha la yidhaah oo Berbere iyo u dhaxa Hargeysa u dhaxayso, Lafaruug meesha la yidhaah laygu qabtay. 92 nin aan ahayn, 7 dhaawace. Markii dambe waa badanay, 640 aan noqonay, oy 40-ka saraakiil yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxkamadda markii dambe waxaa nala saaray oo badbaadada Cabdullaahi Sumani ninka la yidhaah aas ka mid ahaa. Saraakiishii waa la dadki waa la xasuuqa, dadki waa la xasuuqa, barna waa un la sii daay. Saraakiishii ayaka waa ba'een, waa la xasuuqa saraakiishu. Maxkamadda badbaadada lama saarin, waa si cadaalad darraa u dhacday. Marka xilligaas aniga waa joogay, xasuuq meel kastaas ka socday. Walaalayaashay, marka waxaan leeyahay oo hadalka ku soo kooba, Somaliland waa niman Soomaali ah ahaan jire. Dadka bili'aadanka waa saddex qaybood: waa mijo, maxog, madax. Somaliland madax bay ahaan jirtay. Ummadda Soomaaliyeed nimanka u wanaagsan bay ahaan jireen. Ummadda Soomaaliyeed 74-ka ololaha afka barashada Soomaaliga koonfurta nimankii waxbaraya bay ahaayeen. Taas hoos looma leh. Waa ku mahadsaneen dad walaalayaashayne oo wanaagsan oo aqoon leh yay ahaayeen, oo hoggaanka dalka aad iyo aad saqiir iyo kabiir ka ahay, oo macallimiin aad u fara badan. Maanta waxaa soo heray maalinkaas dowladda dhexa noo taagneed ka midaan ahayn, Soomaali baan aan ahayn. Alaankaan aan nahay gaabad. Maxaa yimaada? Waxaa imaaday hallaw. Walaalayaashayna hallaab ay keeneen. Soomaalinimadii wax ka baxay u eg yihiin. Waxaan leeyahay Soomaalinimada ha ka bixina, Soomaalinimadiina ka mid ahaada. Waxaa ii soo heray, aniga waxaan ahay ciidamada Waqooyi Galbeed, ciidamada dowladda dhexe Siyaad Barre, ciidamada Waqooyi Galbeed tegey baan ka mid ahay. Waxaan liliminahay walaalayaasha inay leeyihiin. Hadalka waa soo koobaa. Waana la xasuuqay. Xasuuq Soomaali aan la xasuuqin ma leh. Waxaa nooga xasuuq badnaay Puntland. Puntlandaa nooga xasuuq badneed. Puntland Soomaalinimada kama bixin, xasuuqana Soomaali aydaa ugu badneed. Xorriyaa lagu soo saaray. Xorriye maxaa loogu soo saaray? La xorriya maaqaa ku qabto afar nina ay qabto. Alla afkuu dhacay tan ay dhahday soomaheen oo baraagaha laga jibiyo meel wasba. Soomaalinimadana kama bixin. Barka Soomaali waa war Soomaali maxaa inaga bixi? Maxaad aad yuhuud ugu yeerateen? Maxaa inagu dhacay? Waa hallaw, waa meel cidlo ah, waa balaayo aad u yeerateen. Annaka Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay. Islaamnimadayna ma aha afka sheeg, waa mid takti ah. Walaalayaalow, ka soo noqdo, Soomaalinimadiinna u soo noqdo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 91-dii dowladda dhexe markay dhacaysay, dadka Berbere lagu maxabiisayaan ku jiro, dadka Berbere lagu maxabiisayaan ku jiro. Walaalayaalow, kow rag fara badan oo alxamdulilah rabbilcaalamiin markii waddanka ay dowladda dhexe qatay ragga maxaabiista ayaan ku jiro, aniga oo dadkii Waqooyi Galbeed ku go'doomay oo askarta aan ku jiro. Walaalayaalow, waxaan ogahay maxaabiis la qabtay oo berga la xasuuqay, ku dheeraan maayo. Tacadiya aad kadib gasheenaa jira. Maxay yihiin? Gobolkaas oo galbeedka xiga, Awdal, gobolka Awdal xasuuqaad ka geysateen adinka gaar ahaan. Haddana gobolkan Sool, Laascaane, xasuuqaad ka geysateen. Taas adinkay gaar idin tahay. Xasuuqaan aad sheegateen waa mid kulli Soomaali nagu wada dhacasahay. Middaan gaarkee maxaad u keensateen? Yaa Soomaaliya inagaga baxay? Ciddaad u geysateen hadda Soomaali kama bixin. Waa Laascaane oo waxaan rabaa gobolka Sool iyo gobolkaas Awdal, labadaba hadda Soomaalinimadii kama bixin. War maxaa idin bixi? War soo maxaa yuhuud ka rabtiin? Yuhuud Ilaahay baa diiday. Ilaaha aayaadkiisa ku sheegay Qur'aan ay barga 114-ta ay ku jirin male, nabi ay diidin male, cid ay xasuuqan male. Falastiinoo walaalayaashan waa kuwaan maalin walba aan la xanuunsannahay dhibkooda oo ay kaamiraha naga tusayeen, la gowraca oo guryahoodii la dumina oo baallaha la gelina oo la xasuuqa oo ninka islaam aas dhaawac yahay. Aniga hadda qalbigayda iyo calooshayda dhaawac waa Falastiin midda loo geysta. War haddana Soomaali maalinkaa u geysanaa taas. Yuhuud waa imaadee, ma Soomaaliyaad haddana ku xasuuqaysid? Dareen aad u weynna waa qabaa, waana ilaa ay ka soo noqdaan walaalayaashay dareenkaas unaan qabaa oo weliba khatarta ah, khatarta kow cidda ku guban doonto biri meeshaas waa ognahay. Falastiin hadda waa la keenay yuhuud, marka la keenay waxaanaa ka dhacay ragga keenay feeri waa barga waa gubteen, ayakaa gubtay. Haddana hala gubta haddii la dhaha oo hala baa haddii la dhaha, Somaliland ay koobaad ka noqonay kow. Ha yeelina, hana gubina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ka bax.